Markii la yidhaahdo dhismooyinka madaxtooyooyinka, waxaan u hayaa afar madaxweyne maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Afartaa madaxtooyo ragga hadda jooga ayaa dhisay. Waa Siciid Cabdullaahi Deni, Qoorqoor, Lafta Gareen, Axmed Madoobe. Waxaa halkaa ka muuqanaysa marka madaxtooyada maamulka Hirshabeelle inay maantay niil niil naqato oo sawir loo soo qaato la waayo oo kuwaa lagula tartamo la waayo. Laakiin in aan soo waayo oo aan idhaahdo dadka wax aan tusay ma hayo, waxaa iiga sii xumeeday oo iiga sii naxdin badneeday sawirkan ila arka. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee sawirkan ila arka. Sawirkaas aad aragto oo dhiiqada iyo dhoobada ah, ishii aragtana ay ka naxayso. Waxaa la yidhi madaxtooyada iyo wuxuu u dhaxeeyaa aylaboorka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaangaraadahay oo idin leh maantay waxaan dul istaagi doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, shanta madaxtooyo ee maamul goboleedyada iyo aqalka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Mid waliba sida ay u taallo ayaan qiimay doonaa, dhismaha iyo bilicda ay leedahay ayaan dul istaagi doonaa. Mid walibana ninka ka arrimiya waa madaxweynaha maamul goboleedka ama guddoomiyaha gobolka Banaadir, sida ay u dhiseen madaxtooyada ay ka arrimiyaan mid waliba. Mar haddii ciyaarihii ay soo dhammaadeen, maamul kastaba madaxweynihiisu maxuu qabtay? Madaxtooyada ayaa laga soo tusaale qaadan karaa. Adigaan i daawanaya, ama gobolka Banaadir ayaad ka soo jeeddaa ama shanta maamul goboleed mid ka mida ayaad ka soo jeeddaa. Wixii soo haraahay waa Somaliland. Maanta Somaliland uma soconno. Waxa aan ka hadlaynaahay waa shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Waa Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad inta qabato share garayso, kaalintaadana aad ka qaadato meesha aad uga jirto. Qaar baa daadku qaadi doonaa oo bilaa madaxtooyo siira noqon doona, qaarna bilic lagu faano ayay yeelan doonaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato share-ta iyo like-ta ugu roonow. Dad baa la kala saarayaahe, share-ta iyo like-ta ugu roonow. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media tag, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, maantay waxaan qaadaa dhigi doonaa oo aan dul istaagi doonaa oon ummadda Soomaaliyeed tusi doonaa qof waliba waxa uu qabtay. Waa shanta madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha caasimadda, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xilligan Madaali ayaa ugu dambeeya oo hadda ku dambeeyo baaqi ku ah. Fadlan marka dhagayaalo oo hadalkayga si fiican u dhegayso. Marka ugu horreysa sawirada ayaan dul mari doonaa, dabadeetana waan faaqidi doonaa. Sidaa aawadeed wax yarsal yeelo, muuqaalkana share-ta ha ka hilmaami. Waxaan ka soo bilaabayaa, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, gees baan ka soo bilaabayaa. Waxaan ka soo bilaabi doonaa Puntland oo xilligan uu ka taliyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waa tanaa madaxtooyadoodu, sidan ayay u taallaa. Waa dhulkan dabaqyada iyo doogga loogu dadaalay, bilicdooda la dhisay. Markii aad eegtana indhuhu ay aad u jeclaysanayaan. Madaxtooyo ishcalaa ah ayuu leeyahay maamulka Puntland oo xilligan Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne ka yahay. Waan u soo naqan doonaa. Nambarka labaad, sawirkan aad aragtaan waa madaxtooyada maamulka Galmudug oo xilligan uu ka arrimiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa madaxtooyo bilicdeeda Iyo beeraheeda, dhismaheeda, dhirteeda aad iyo aad looga taxadaray oo la rabo maantay haddii tusaale la qaadanayo, waa meesha koowaad ee madaxweynuhu ku nool yahay, meesha tusaalaha laga soo qaadanaye laleeyahay Iscalaa waa madaxtooyo maamul gobol. Waan usoo laaban doonaa ayaga dhanba, wixii ka dambeeya waa usoo laaban doonaa. Nambarka saddexaad waa sawirkan aad arkaysaan, waa madaxtooyada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo xilligan uu ka arrimiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ayaduna waa madaxtooyo aad iyo aad u qurxoon oo aan weliba loo qaadan karin inay tahay kumeel gaar oo berri laga guuri doono, caasimadina ay Baraawo jirto. Aad iyo aad baa looga taxadaray, tusaale ayaa loo soo qaadan karaa. Nambarka afaraad waa kan ah, waa madaxtooyada Jubbaland oo xilligan uu ka arrimiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo waaye soo joogay. Waa ninkii madaxweynayaasha maamul goboleedyada ugu waktiga iyo waayaha dheeraay oo muddo 10 sano iyo dheeraad ah halkaa fadhiya. Asiguna wuxuu dhistay madaxtooyo la dhihi karo waa aqal qasri ah oo madaxweyne ku nool yahay, ummad dhanna looga arrimiyo. Aad iyo aadna bilicdeeda, layrarkeeda, noocyada ay u yaalliin iyo beeraheedaba markii aad aragto aad ku ashqaraarayso. Afar maamul goboleed marka aad marayso, yaa kuu soo haray? Marka waxaa kuu soo haray madaxtooyada maamulka Hirshabeelle. Nasiib darro, sawir aan ka soo qaato ummadda Soomaaliyeed aan tuso, dadka aan la wadaago, aan idhaahdo: "Soomaaliyey, madaxtooyadii maamulka Hirshabeelle waa tanaa," waan soo waayey, ayadoo ah dhulkii ugu barwaaqada badnaay oo aadka iyo aadka doogga u ahay. Laakiin in aan soo waayo sawir madaxtooyada Hirshabeelle oo aan idhaahdo dadka wax aan tusay ma hayo, waxaa iiga sii xumeeday oo iiga sii naxdin badneeday sawirkaan ila arka. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee sawirkan ila arka. Sawirkaas aad aragto oo dhiiqada iyo dhoobada ah, ishii aragtana ay ka naxayso. Waxaa la yidhi madaxtooyada Hirshabeelle iyo wuxuu u dhaxeeyaa aylaboorka caasimadda, gegida diyaaradaha magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle ayuu u dhexeeyaa la yidhi. Dhulkaas dhiiqada iyo dhoobada ah, waddada isku xirta caasimadda Hirshabeelle iyo gegida diyaaradaha caasimadda Hirshabeelle ayuu ku yaalahaa la yidhi dhulkaas dhiiqada iyo dhoobada ah oo dacdu ay taallo. Taas ayaa iiga sii xumaaday oo iiga sii naxdin badneeday oo layaab igu naqatay. Waxaa dhan waan usoo wada laabanayaa. Marka waxaa ii soo haray aqalka dowladda hoose. Waa kanaa sawirkiisa. Xaqeeqda lama daaha qariyo. Aqalka dowladda hoose asigana aad iyo aad ayuu u dhisan yahay, bilic ayuu leeyahay, laba barxadood oo waaweyn iyo geedow leeyahay, dhul beera beera ah oo geesa iyo aargo ayuu leeyahay, laba aangal oo sawirka madaxweynaha iyo sawirka guddoomiyaha ku dhagaanuu leeyahay oo loogu talagalay. Ishcalaa asigana waa la dhisay. Ama Madaala ha dhiso, ama Cumar Finish ha dhiso, ama Allaha u naxariistee Yariisow ha dhiso, ama Taabid Cabdi Maxamed ha dhiso, ama mid kasii horreeyeyba ha dhiso, laakiin asiguna maantay madaxtooye u leeyahay. Marna in la dumi doono oo wax badan laga bedeli doonana waan rajaynayaa, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Weliba xafiisman ku filan oo saddex dabaq ah iyo aqalka oo dhexbartanka ku yaallo, hoostana buunda ka ahna waa leeyahay. Waxaan rabaa marka Puntland oo sida aan ognahay dhul qallalan ah, sababta ay bilicda aad aragtay u yeelatay ee madaxtooyadooda u dhisatay, een beer lahayn, een webi lahayn, Bad waa leedahay, dekedna waa leedahay, laakiin beerna male, webina male, oo dhultacabeed ma leh. Ay bilicdaa u yeelatay ee Hirshabeelle ay meel cidlaa u soo istaagtay. Waxaan la yaabay Galmudug oo dhagax ah, oon dhaqaalo lahayn, oon maantay bad wax ka soo gelin, oon beer wax ka soo gelin, oon webi wax ka soo gelin, canshuurteeda laamina ay xadidan tahay. Sababta ay madaxtooyada aad arkaysaan u yeelatay ee Hirshabeelle niil niil u noqotay. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed labadaba dhulbeereeday leeyihiin, baday leeyihiin, laamiyay leeyihiin, canshuuray leeyihiin. Waxay la mid yihiin Hirshabeelle, inkasta ay kasii dhaqaalo badan tahay, ay ka dhaqaalo badan tahay oo ayadu Somaliland wixii ka yimaadna ay soo maraan, Puntland wixii ka yimaadna ay soo maraan, Galmudug wixii ka yimaadna ay soo maraan, siina maraan. Webi ay leedahay, beero ay leedahay, u dhow caasimadda oo qudaartu diqdiqa tahay, baddeedu ay shaqaynayso, laami aan caadiyahayn ay leedahay oo weliba dhowr waddo ah. Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax laga xumaado ayaa horta lagu tilmaami karaa. Maantay aniga markii la yidhaahdo dhismooyinka madaxtooyooyinka, waxaan u hayaa afar madaxweyne maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ogahay weliba afartaa madaxtooyo ragga hadda jooga ayaa dhisay. Waa Siciid Cabdullaahi Deni, Qoorqoor, Lafta Gareen, Axmed Madoobe. Laakiin adeerkay Cali Guudlaawe meel cidla ayuu ka soo istaagay. Waxaa halkaa ka muuqanaysa marka madaxtooyada maamulka Hirshabeelle inay maantay niil niil naqato, oo sawir loo soo qaato la waayo, oo kuwaa lagula tartamo la waayo, oo eelaboorkii iyo madaxtooyinta udhexaysa dhiiqa taallo. Maamulka Hirshabeelle inuusan diyaar u ahayn horumar, inuusan diyaar u ahayn inuu asaagii la tartamo, inuusan diyaar u ahayn maal aruursi mooye magac. Waxaan dhihi karaa marka dadka Hirshabeelle ku nool waa bilaa matalaad, magacooduna dhiiqow ku jiraa. Intaasaan leeyahay, dhiiqada aad aragteen uu ku jiraa magacoodu. War soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.